Sakhir Driving School waa shirkad ka shaqeysa barashada dadweynaha ee wadida gawaarida iyo bixinta casharrada baabuurta iyo wada marista. Waxay ku taallaa Garowe, isgoyska Bulsho. Xilli barqa ah oo aan booqday xarunta shirkadda, waxaa indhahaygu qabanayaan calaamadaha hagidda gawaarida oo ku dheggan xafiiska iyo halka casharada lagu bixiyo. Intii ay socotay duubista Radio Daljir, waxaan la kulmay mid ka mid ah darawallada baabuurta iskarogada oo horey shirkadda uga bartay xirfadda wadida gawaarida. Sidan ayay ahayd sheekana dhex martay.
Haa, maasha Allah, waagii ugu horreysay darawalnimadeedii ugu horreysay ayagaan ka bilaabay, ayagaan gacanta ku fadhiistay, dee saasaan darawalnimada kusoo galay.
Inteeba hadda ku anfacaysa xirfaddii ay ku bareen?
15 sano.
5 sano.
Aa.
Maxaa kaa bedeshay noloshaada?
Maasha Allah, dee waa ka hadda gaari aan leeyahay, hanti aan leeyahay waa wataa.
Oo aad ku shaqaysa?
Oo aan ku shaqaysta.
Oo weyn iska rogaa?
Aa, waa iska rogaa.
Dhow markii hore baabuur yar yar baa lagugu baray, goorma kuwa waaweyn bilowda inaan kaxaysa?
Adigu haddeer 10 sanaan wataa.
Gaariga weyn?
Aa, gaariga weyn.
Shirkadda Sakhir iyo milkiilayaasha maxaa leedahay?
Maasha Allah, waa u hambalyanaya.
Aad waa.
Allah barakeey.
Dadweynaha reer Puntland iyo inay shuruucda bartaan oo waddooyinka ku dhaqmaan oo shirarka la yareeyo.
Aad baan u soo dhaweynaya taa, oo waxaa la rabaa dee waddada systemka in la baro. Anigu maalintaan baranayey hadda gaari baan wataa, madaxa lama baxo moogta, muraayadaha hore iyo gadaal iyo seedkayga iyo meel walba qofka. Marka iyagu aad bay waa nimankii baray wey, macallimiintaydii wey.
Sheekh Maxamuud, markii aad diyaar tahay waa dhaqaaqi kartaa insha Allah. Muraayadaha fiiri, furashada haylaawin, dhaqaaq marka.
Shirkaddu waxay leedahay gawaari yaryar oo lagu baro dadka barashada gawaarida, waxaana dhinac fadhiista macalinka bixinaya duruusta sharciga iyo wada marista baabuurta. Sheekh Maxamuud waa arday hadda ku guda jira barashada xirfaddan. Wuxuu kaxeeyey intii aan duubista waday mid ka mid ah gawaarida Sakhir oo leh laba bareeg, waxaana ka waraystay faa'iidada ilaa hadda iyo intii uu dhiganayay.
بسم الله، الحمد لله، والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين وسلم تسليما كثيرا. ما شاء الله، wax badan baa ii baxay oo cilmi badan baan faa'iidaystay, aqoon badan baan iiga korodhay. Dee waxaan bartay nidaamka baabuurka loo wado iyo qaabka waddada iyo wax badan baan kala fahmay oo maasha Allah cilmi badan baan ka faa'iidaystay.
Hadda baabuurka waad awoodaa inaad kaxaysato magaalada leysa?
Nacam, haa, maasha Allah, waa wadaa, meeshaan rabaa mari karaa hadda baabuurka.
Intaad dhiganaysay intee bay ahayd?
Alxamdulilah, haddeer 2 isbuuc ayaan waday haddeer, maasha Allah.
Waaya, shuruucda iyo nidaamka baabuur wadida iyo waddooyinka maristeeda aad bay u fara badan tahay. Bal ka waran, maxaad ka fahantay intii aad dhiganaysay?
Maasha Allah, markii ugu horeysay waa igu adkayd baabuurta inaan dhex maro ama ma aragtay suuqoo kale marsho, laakiin hadda maasha Allah dee nidaamkii oo dhan baa fahmay. Alxamdulilah, wax badan baa ii kordhay, qaab wax badan baan faa'iidaystay, wadada dhinaca laga maraya iyo maasha Allah baabuurta iyo waxyaalo badan baan ka bartay. Maasha Allah, Allah barakeeye shirkadda. Dadkana waxaan bulshada leeyahay ha laga faa'iidaysto cilmigaas iyo ma aragtay aqoon la'aan yaa baabuurta la iska wadin, sababtoo dhib badan baa ka dhalan karta.
Waa muhiim in qofku sharciga wax badan kala socdo inta uusan kaxayn baabuur. Shirkadda Sakhirna waxay marka hore qofka ka dhisaan barashada sharciga waddooyinka iyo gawaari kaxaynta, waxayna siiyaan shahaado, iyagoo intaa kadibna la raadiya laysin ama oggolaansho gaari kaxayn Wasaaradda Howlaha Guud iyo Gaadiidka Puntland. Cali Ducaale Faarax waa macalinka bixiya casharadan aan ka sheekaynayno, isagoo oo shaqada ku jira ayaan la kulmay.
Kusoo dhawaada Sakhir Driving School oo ah xarunta barashada gaadiidka. Xaruntan waxay ku taallaa magaalada Garowe, headquarterka. Waxaan rabaa marka halkan inaan insha Allah dadweynaha la wadaago cashar yar oo kooban oo ku saabsan shuruucda lagama maarmaanka ee loo baahan yahay qofka wadaha ee isticmaalaya wadooyinka Puntland inuu ogaado, waa lagama maarmaan. Waxaan rajaynayaa insha Allah in shuruucdu ay dadku u dhaga nuglaadaan oo raacaan oo bartaan. Dowladdana waxaan ka rajaynaynaa insha Allah inay soo dedejiso ku dhaqmidda iyo samaynta shuruucda waddooyinka. Waddooyinkan calaamadahan waxay u taagan yihiin macno badan oo salka ku haysa nabadgelyada iyo badqabka bulshada, nabadgelyada gaadiidka iyo wadayaasha iyo badqabka bulshada. Insha Allah halkan waxaa ku yaala traffic and road signs, Maxay ahaydeen, waa gaadiidka iyo calaamadaha wadooyinka. Halkan waddankan Philippine baa iska leh, laakiin waa wax international oo waddan walba uu isticmaalaa. Marka insha Allah calaamadahan saddex qaybood ba ay u kala baxaan: qaybo warning oo digniin ah, digniin siinaya wadayaasha, qaybo warbixin ah oo siinaya xog siinaya, iyo qaybo waajibaada ay lagama maarmaan tahay inay wadayaashu fahmaan. Marka qaybahan waa isku jiraan. Qaybo waxaa jira maaragtay mandatory ah, qaybo waxaa jira regulatory ah, qaybo waxaa jira muhiim u ah dadku inay ogaadaan. Marka waxaan ka soo qaadanaynaa waxyaabaha inaga anfacaya oo muhiimka ah, lagama maarmaan ay tahay. Marka kuwa digniinta, calaamadaha digniinta inta badan waa saddex xagalka kor u jeeda. Wixii ku jira oo dhan waa digniin, waxay doonaan ha ahaadeen, calaamadahaas waa digniin. Calaamadahanna waa warbixin oo waxaa la siinayaa wadaha warbixin ku saabsan meelaha uu rabo, goobaha shaqooyinka, goobaha booliiska, goobaha iskuullada, goobaha baarkinada, waxyaalahaas wax badan baa la siinaya information. Waa iska gaari doonaa hadda haddaysan aysan ka dhaqangalsanayn waddanka, laakiin waa wax loo baahan yahay qofku inuu ogaado. Regulatoryga, waxyaabaha waajibaadka la rabo wadahu inuu, ma garanaysaa, sharciyan uusan u samaynin, calaamadaha ay tahay sharciyan inuusan samaynin oo loo diiday waa inuu ogaadaa. Matalan haddaan marka ka soo qaato traffic lightska oo kale, calaamaddaasuu leeyahay saddex xagalka kor u jeeda. Marka waxaa ku jira traffic light signalkiisa, calaamadiisa ku jirta. Qofka darawalka waa inuu garanaya marka traffic light inuu soo socdo intuusan soo gaarin. Okay, waxaa jira roundaboutka oo dawaaradda sida barxadda oo kale ah, dawaaradaas baabuurta ku wareegto waxaa iskale baabuurka ku jira. Baabuurka banaanka ka imanaya wuu sugaya inta baabuurka gudaha ku jira uu ka baxayo. Waxaa jira T junctionka oo kale ama intersectionka waxa la yidhahdo oo laba wado ay ku kala leexanayaan. Waxaa calaamaddaasa kuu sheegaysa. Two way traffic baa jirta, gaadiidka iska hor imaanaya oo kale waa inuu wadahu la socdaa. Marka waxaas o dhan waa digniin looga digayo waddada soo socota. Waxa weeya waa la iska hor imaanaya. Waddada soo socota bidix bay u leexanaysaa, waddada soo socota midig bay u leexanaysaa, waddada soo socota way yaraanaysaa, waddada soo socota midig bay u leexan doontaa. Waxaa jirta waddo midig kaga soo darsamaysa. Marka calaamadahaas oo dhan waa digniin, marka waa inuu ogaadaa. Calaamadaha informative-ka oo loo sheegayo waxaa locationada ama placeska, meelaha uu u baahan yahay, sida hadda parking oo kale, calaamada B-daas waxay u taagan tahay waa parking. Hospitalka H weeye, cusbitaalka waa H taas. Marka directionka la siinaya. Gasolinta waa meesha fuel stationka oo petroolka laga qaato, calaamadaasay leedahay. Telephone, haddii dhibaata kugu dhacdo oo jid maraya, telephone loogu talagalay jidadka dhinacooda yaallaa jira oo qofka wadaha caawinaya ama dadka waddada isticmaalaya caawinaya. Rest area waa meelaha lagu nasto oo wadooyinka dhinacyadooda laga sameeyo. Driving school, booliiska oo kale waa muhiim waduhu inuu ogaado meesha uu ka xigo iyo intuu u jiro, information baa la siinayaa. Airportka oo kale waa lagu siinayaa in meeshuu kaa jiro iyo jihadu kaa jiro iyo intuu kuu jiro. Makhaayadaha waa boorarka waa lagu qoraa, iyaguna waa lagu sheegaya meesha makhaayadka kuugu dhow. Train stationka ama bus stationka, meelaha baska laga raaco ama trainada laga raaco, waxaas oo dhan waa lagu sheegay. Marka calaamadahan waa informative, waxbaa lagu ogeysiinayaa, waxaa lagu ogeysiinayaa goobaha muhiimka ah ee bulshadu u baahan tahay. Wadaha marka waa inuu la socda. Regulatoryga, matalan haddii lagu yihahdo stop, cala waddada lagaa leeyahay stop haddii lagu yihahdo, waa inaad joogsataa, joogso.
Cabdixakiin Xuseen Xasan, Radio Daljir, Garowe.